Kulankani ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ajendaha kulankani uu ahaa ka hadalka arrimaha dhismaha guddiga golxaar u noqonaya dhismaha golaha deegaanka Cabudwaaq iyo sidoo kale soo xulanayana xubnaha soo dooranaya golaha deegaanka degmada. Waxaana kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaraddiisu soo qaban qaabisay kulanka, maamulka degmada iyo dadweyne ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Cabudwaaq. Ugu horeyn waxaa kulanka furay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo u mahadceliyay dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka.
Waxaan leenahay waanu soo dhaweyneynaa ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaanba, waanu soo dhaweyneynaa inaynu isbeddel helno, horay u soconno, aanu la mataqaana la tartanno degmooyinka inala midka ah ee ka jira Soomaaliya. Waxaana filayaa inay bulshadu ay dhammaanteed ayna soo dhoweyn doonto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, xafladduna waa inoo furan tahay.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug oo isaguna qayb ka ah dadkii ka qayb galay kulanka ayaa ka warbixiyay ajendaha kulankani.
Waxaad ogtihiin walaalayaal, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wasiirku hormood u yahay inay muddo sanad ku dhow ku taamaysay ama ku laalaabanaysay muddo in mar un degmadan Caabudwaaq iyo degmooyin kale oo la midaba la hirgeliyo maamuladii asaasiga u ahaa nolosha dowladnimada bilowga u ahaa, mar in la hirgeliyo. In badan baa wasiirku shir kala yeeshay qeybaha bulshada, hooyooyinka, dhallinyarta, odayaalka dhaqanka, maamulka, cid kasta in mar un magaaladan iyo magaalooyin kaloo la mida la hirgeliyo qaybtii ugu miisaanka weyneyd ama ugu salka weyneyd dowladnimada oo ahay dowladihii hoose, in loo diyaar garoobo xilligii magaalada Caabudwaaq iyadoo ay mas-uul ka noqon lahayd degmada Caabudwaaq. Andhaho magaaladu waa magaaladan, laakiin degmadu waa xaduudaheeda oo dhan. Xilliga iyadoo ay mas-uuliyad ka noqon lahayd inay maamusho miisaaniyaddeeda, inay maamusho caafimaadkeeda, inay maamusho canshuuraheeda iyo shatiyadeeda, inay maamusho garoomadeeda, inay maamusho waxbarashadeeda, inay maamusho qashinqaadkeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa marka la soo gaaray degmadan iyo degmooyin ay ka mid tahay Hobyo oo Balanballe, Caabudwaaq, inay ilaaba ilaa ay noqdaan degmooyinka la doonayo in laga hirgeliyo dowladihii hoose hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa bishaan bisheeda kale Caabudwaaq $1 milyan oo iyadoo ay leedahay inay maamuli doonto.
Intaasi kadib waxaa goobta looga dhawaaqay xubno ka kooban 9 kuwaasoo gogol xaar u noqonaya dhismaha golaha deegaanka, sidoo kalena soo xulanayo ergada soo dooranaysa golaha deegaankaasi. Waxaana goobta kaga dhawaaqay magacyada xubnahaasi iyo shaqooyinka ay qabanayaan madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq Muuse Maxamed Muuse Inji.
Magacaabid guddiga gogolxaarka ee dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose markuu arkay qodobka 57aad farqada koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 57aad farqadiisa labaad saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 27aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka ku-meelgaarka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha dhisidda golaha deegaanka ay yeelato degmada Caabudwaaq, markuu la tashaday wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq, wuxuu soo saaray xeerkan soo socda. Qodobkiisa koowaad, magacaabis guddi. Waxaa la magacaabay guddi u gogol xaara dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq oo ka koobmaya xubnaha soo socda. 1, Jaale Siciid Cabdisalaan Yuusuf, Jaale Xaawa Cali Mire, Jaale Cabdifataax Maxamed Yuusuf, Jaale Hibo Maxamed Xaashi, Jaale Cabdifataax Xuseen Maxamuud, Jaale Dhagaburo Cartan Shaaciye, Jaale Cabdikaafi Jaamac Xanaf, Jaale Shaafici Warsame Cadde, Jaale Maxamed Salaad Cilmi. Qodobka labaad, xilka guddiga. Xilka guddigu wuxuu noqonayaa xaqiijinta hirgelinta hannaanka loo dhisahayo golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, taageeraan bulshada degmada marka ay soo xulayaan Ergooyinka dooranhaya xubnaha golaha deegaanka.
Ku dhawaaqida xubnahaasi kadib, qaar ka mid ah dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay magacaabista xubnahani sagaalka, si isku midana u soo dhaweeyay dhammaantooda.
Waxaan u mahad celinhayaa dadka naloo doortay, labada gacmoodba waa ku sacbinhayaa anigu.
Bulshadu inta badan haddeertaan waxay isweydiisaa markaad magaalada dhex martid ama maaragtay magaalada aad, waxay isweydiiyaan councilka waxa la dhaho, councilkii goormaa la dhisayaa, qof kasta afka ku haya. Waxaad moodaa in markaa barnaamij aad loogu haminayo inuu yahay. Wasaaraddu marka tillaabadaas horta ay qaaday aad baan usoo dhaweynaynaa run ahaantii.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, isagoona sheegay inay xubnahani lasoo xulay ama lasoo dooratay ay wasaaraddu tababar dheeriya sii doonto shaqooyinkooda.
Waxaa la siinayaa tababar baa la siinayaa dhowaan, weliba maalmaha soo socda waxaa la siin doonaa tababar deg deg ah la siin doonaa oo ku saabsan siday howlaha u gudan lahaayeen. Waxaan u raacinayaa iyaga marka guddi ahaan, waxaan idinka codsanaynaa howlihiina inaad gudataan. Labo, inaad ku shaqaysaan cadaalad. Maanta inaad waxqabato la rabo waa idinka, qolada deegaanka inay dhiso waa idinka, qolaha golaha deegaanka inay noqotana waa idinka laidinkaga baahan yahay.